Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a: waa maxay sirta isu soo dhowaanshaha Shiinaha iyo Ruushku? Maxayse reer galbeedka uga baqayaan arrintan? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin haynaa. Ukraine oo lagu wareejinayo 1 milyan oo saanad ciidana, xilli Maraykanka uu ku wareejinayo rasaasta HIMARS. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada Bakhmut iyo xogo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa booqashadiisii ugu horreysay ee dibadda ah waxa uu sameeyey tan iyo markii saddexaad ee loo doortay xilka madaxtinimo ee dalkiisa, wuxuuna Isniintii shalay ahayd magaalada Moscow ku booqday dhigiisa dalka Ruushka, Vladimir Putin. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah: maxaa isu keenay labada dal xilligan gaarka ah? Sida laga soo xigtay Kremlinka, booqashada 3da maalmood ah waxay markhaati ka noqon doontaa saxiixa heshiisyo dhowr ah, gaar ahaan dhinaca iskaashiga dhaqaalaha. Labada hogaamiye ayaa furitaanka kulanka ku nuxnuxsaday istaraatiijiyadda xiriirka ka dhexeeya labadooda dal iyo muhiimadda ay iskaashigooda u leedahay waxay ku tilmaameen soo celinta dheelitirka nidaamka caalamiga ah. Inkastoo Putin uu soo dhoweeyey qorshaha martigelintiisa ee lagu joojinayo dagaalka Ukraine, Xi wuxuu ku nuxnuxsaday in Shiinaha uu danaynayo horumarinta xiriirka uu la leeyahay Ruushka, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid istaraatiiji ah oo saaxiibtinimo, maadaama labada dal ay wadaagaan hadafyo isku mid ah oo la xiriira cadaaladda iyo sinaanta adduunka. Marka la eego mowqifka Maraykanka ee booqashadan, xubin hore oo ka tirsan Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka, Charles Kupchan, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku caddeeyey in Maraykanka uu garwaaqsan yahay in booqashadani ay muhiim u tahay Putin, gaar ahaan kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay kusoo oogtay dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine. Charles waxa uu sharaxay in booqashada rasmiga ah ee Xi ay muujinayso in Shiinaha uu doonayo inuu taageero iskaashiga uu la leeyahay Ruushka, gaar ahaan marka la eego dhinaca ganacsiga iyo iibsiga waxsoo saarka tamarta Ruushka, taas oo macnaheedu yahay in la taageero dhaqaalaha Ruushka, sidaasi daraaddeed uu sii wado dagaalka uu ku hayo Ukraine. Dhanka kale, Shiinaha waxa uu isku dayayaa in uu kaalin weyn ka qaato dhinaca diblomaasiyadda caalamiga ah, gaar ahaan kadib markii uu dhexdhexaadiyey kiiskii Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, sidoo kalena uu soo gudbiyey hindise lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Kupchan waxa uu tilmaamay in Xi uu doonayo in uu u muuqdo qof saameyntiisa ay tahay mid caalami ah, sababta oo ah waxa uu dabada ka riixayaa nabadda. Sida uu qabo, Shiinaha waxa uu la yaabay heerka ay hoos ugu dhacday sumcaddiisa, taas oo ay ugu wacan tahay taageerada uu siiyo Ruushka iyo cudurka faafa ee COVID-19. Sidaasi daraaddeed waxa uu hadda ka shaqeynayaa sidii uu kor ugu qaadi lahaa muuqaalkiisa dibadda ee adduunka hortiisa, iyada oo loo marayo macaamiil ganacsi iyo sidoo kale cadaadiska diblomaasiyadeed ee ay ku hayso arrimaha caalamiga ah. Dhanka Ruushka, brofesor ka tirsan macadka Moscow ee saxaafadda caalamiga ah, Alexander Gornov, ayaa waxa uu tilmaamay in Ruushka iyo Shiinaha ay yihiin kuwa ugu badan adduunka maanta, maadaama dunidu ay gashay marxaladda xiriirka caalamiga ah oo meesha ka saartay haybaddii Ameerikaanka ku lahaa adduunka, isagoo ku nuxnuxsaday in xiriirka Ruushka iyo Shiinaha uu ahaa mid wanaagsan tan iyo qarnigii 17aad, waxaana taas xaqiijinaysa saldhigyada taariikhiga ah ee labada dal. Alexander Gornov ayaa carabka ku adkeeyay in labada dal ay saxiixi doonaan laba dukumenti oo muhiim ah, kuwaas oo mid ka mid ah uu la xiriiro iskaashiga adduunka cusub oo fikradihii hore ay isbedelayaan, midda kalena ay ku qotonto iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu tixgeliyo maqaamka Ukraine oo ah dal madax bannaan haddii Maraykanka sidaasi u arko, wuxuuna la xiriiray kabixitaanka Moscow ee Kiev iyo kabixitaanka Washington, taas oo muujinaysa inay sidoo kale faragelin ku tahay dhulka Ukraine sida kiiska Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Charles Kupchan ayaa kasoo horjeestay booqashada Shiinaha ee Moscow ee saldhigga u ah xoojinta xiriirka ka dhexeeya Beijing iyo Moscow, iyada oo la tixgelinayo in taariikhda ay ka markhaati kacayso colaadii dhex martay dagaalkii qaboobaa, isagoo ku nuxnuuxsaday in dagaalka uu Ruushka ku hayo dalka Ukraine uu yahay mid isku keenay Beijing iyo Moscow wakhtigan xaadirka ah, isagoo ku sifeeyey isu soo dhowaanshahan mid ku dhisan dana gaar ah oo aan ahayn iskaashi wakhti dheera. Waxa uu tilmaamay in khilaaf weyn uu ka dhex jiro baaqa Shiinaha ee ah in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka dhulkooda, taas oo beddelkeeda Putin aanu doonayn in uu ka tago Ukraine. Haddaba qodobkan daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogura. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaan. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana Ukraine, dagaalada ka socda iyo sidoo kale taageerada caalamiga ah ee ay helayso Ukraine.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay ansixinta in la siiyo Ukraine hub iyo qalab qiimahoodu dhan yahay 350 milyan oo dollar, halka Midowda Yurubna uu ansixiyey qorshe ku kacaya 2 bilyan oo yuuro oo lagu siinayo Kiev rasaas. Gargaarka militariga Maraykanka ayaa isugu jira sanado badan oo loogu talagalay gantaalaha HIMARS iyo kuwa fudfudud ee uu Maraykanku ku taageeray Ukraine, marka lagu daro gaadiidka iyo hubka lidka taangiyada. Dhanka qorshaha Yurub, waxay damaanad qaadi doonaan saadka ciidamada Ukraine ugu yaraan 1 milyan oo madfac, waxaana sidoo kale ka mid ah dib u cusboonaysiinta keedka istaraatiijiga ah ee rasaasta dalalka Midowda Yurub, kuwaas oo qaarkood ay ku dhow yihiin inay dhammaadaan. Ansixinta ayaa ku timid qaab dhismeedka shirka ay soo abaabuleen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ee Brussels. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba oo kulanka uga qayb galay qaab muuqaal video ah ayaa soo dhoweeyay ansixinta qorshahan, isagoo xusay in heshiiskan uu sare u qaadayo awoodda Ukraine ee goobaha dagaalka. Dalalka Midowda Yurub ayaa qayb ahaan magdhow laga siin doonaa daabulka saanadooda, iyada oo loo marinayo sanduuq ay leeyihiin ururkan oo bilihii lasoo dhaafay maalgelinaya shixnadaha hubka ee Ukraine. Heshiiska ayaa imaanaya iyadoo laga cabsi qabo in noocyada muhiimka ah ee rasaasta ay ka dhammaan karaan Ukraine mustaqbalka dhow. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in xaaladda Ukraine ay keentay inay sii xumaato xaaladda bini'aadanimo ee caalamka, ayna saameysay qiimaha tamarta iyo cuntada. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa kulan wadajira la qaadan doona wasiirada gaashaandhigga Midowda Yurub oo ay ka wada xaajoon doonaan qorshaha mustaqbalka ee dhanka hubka iyo howlgallada ciidamada ee ururkaasi uu ka qayb qaadanayo. Dagaalka Bakhmut, aasaasaha ciidamada Wagner ee Ruushka Yevgeny Prigozhin ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gacanta ku hayaan 70% magaalada istaraatiijiga ah ee Bakhmut ee bariga Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in dagaalyahanadiisa ay sii wadayaan howlgallada guracan ee ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada. Warqad uu u diray wasiirka difaaca Ruushka Sergei ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada Ukraine ay qorsheynayaan bilowga bisha soo socotay Abriil weerar culus oo rogaal celis ah oo looga dan leeyahay in lagu jaro qadadka isgaarsiinta ee u dhexeeya ciidamada Wagner iyo cutubyada ciidamada Ruushka. Yevgeny ayaa waxa uu fariintan qoraaleedkiisa kaga codsaday wasiirka difaaca waddanka Ruushka inuu qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si looga hortago in tani ay dhacdo, sababta oo ah waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa habdhaqanka howlgalka militariga. Dhankooda, taliska guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen Axaddii qiyaastii 69 weerar oo Ruushka ku qaaday Bakhmut, Lyman, Avdiivka, Marinka iyo sidoo kale Shakhtar, kuwaas oo ku yaala bariga waddanka Ukraine. War qoraal ah oo ay soo saartay HTS ayaa lagu sheegay in Bakhmut ay ahayd bartilmaameedka ugu weyn ee dagaalka, iyadoo xustay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen saddex isku day oo ay ku doonayeen in magaalada ay ugu soo dhaqaaqaan dhowr jiho. Sidoo kalena, shabakada militariga ee Rybar ayaa sheegtay in dagaalo ba'an ay ku dhex marayaan ciidamada Wagner iyo ciidamada Ukraine gudaha warshada birta ee Azom ee waqooyiga Bakhmut. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaasoo commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanageynta barnaamijkeena kan xigeentana ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.